Asalaamu calaykum. YouTube-ka malaayiin lacaga, maadaama aan ka mid nahay caalamkan muuqaalada lagu soo gudbiyo, wax walba ku saabsanna ayna quseeyaan ama ayna soo jiidanayaan. Haddaba maan ka hadalno wixii YouTube-ka ka dhacay sanadkan sii dhammaanayo 2020-ka, gaar ahaan malaayiinta lacagtii laga sameeyey. Dabcan Soomaalida kuma jiraan, kan ugu badan ayaa dhowr kun oo dollar ka sameeyo arrimo badan awgeed. Waxaan rajaynaynaa in aan maalin ka hadalno sababtaas. Sanad walba markuu sii dhammaanayo, wargeysyada kala duwan ee dhaqaalaha ka hadlo, gaar ahaan Forbes, ayaa diiradda ku qabato dadka ugu badan ee lacag ka sameeya YouTube-ka. YouTube-ka dabcan sanad walba dad ayuu ka dhigay milyaneero, ama muuqaalada ay kusoo gudbinayaan, xayeysiinta la saarayo iyo shirkadaha kale ee ay wax u xayeysiinayaan ayaa keenayo in ay malaayiin dollar soo gasho. Malaayiin ayay youtuberadu sameeyaan ama dadka youtuberada leh malaayiin dollar. Intooda badanna waa American ama dadka ku hadlo afka Ingiliishka. Dabcan arrimo badan oo aan qiyaasayn awgeed, intooda badan kanaaladan 10-ka ah ee aan soo gudbin doono waxaa lagu tilmaami karaa kanaal la soo gudbiyo huuha ha yaacdo, waxaana faa'iido lahayn. Laakiin cajiib waxaa ka mid ah kanaal waxbarashada ka hadlo. Kanaal waxbarashada soo gudbiyo ayaa malaayiin dollar sameeyey sanadkan 2020-ka. Fiiro gaara Soomaaliyey, soo bandhigidda xalaqadan ma ahan buunbuunin kanaallo maalaayacni ah, kamana dhigno in aan daneeyo ama aan daawado. Waxaana horyaallo ayaan soo gudbinaynaa. Waxaa macquula qof inay dhiirigelin u noqoto inuu wax fiican soo gudbiyo, kumana baaqayo dabcan inaad ku biirto qof walba, laakiin waa xor. Meeshaan aniga cid aan xukuma ma lahan. Caalamka maanta dadku waxay raacaan wax walbo hayaacda ah. 2015-kii lacagta ay youtuberada 10-ka qof ee ugu horreeya sameeyeen waxay ahayd 54 milyan. Markii la isku wada daro, 10 qof ayaa waxay sameeyeen 54 milyan oo loo kala qaybiyey. Haddaba sanadkan 2020-ka lacagtaas ay sameeyeen 10-ka qof ee ugu horreeya YouTube-ka ama kanaalada ugu lacagta badan waxay gaartay 201 milyan. Aad iyo aad ayay u kortay, 54 milyan iyo 200 milyan wax ka badan sanadkan 2020-ka. Arrinkan wuxuu muujinayaa in lacagaha YouTube-ka laga sameeyo ay kor usii kacayso, dad badan ay kusoo biirayaan, shirkado badanna ay YouTube-ka wax ku xayeysiisanayaan. Dabcan markii laga reebo shirkadaha Soomaalida ilaa hadda idaacadaha FM-ka ay wax ku xayeysiisto aanba aqooninba wax la yidhahda YouTube. Haddii ay YouTube-ka wax ku xayeysiisan lahaayeen, Soomaalida YouTube-leyda wax badanay ka faa'iidi lahaayeen. Waxaan ka soo bilaabaynaa nambarka 10aad ilaa aan ku geyno kan koowaad ee ugu lacagta badan. Haddaan soo qaadano nambarka 10aad, sidaan soo sheegnayba, dadkan intooda badan waxay noqon karaan dad aad u liito qiimaha bani aadam ahaan, qiyamka shakhsi ahaan, sida ninkan ama qofkan Jeffree Star lagu magacaabo magaciisu yahay. Waa qoraa midhaha heesaha ayuu qoraa, sidoo kale make upka sida loo marsado ayuu dadka baraa. Waa noole aadan aqoonin rag iyo dumar midka uu yahay. Halkan kama hadlayna sida uu Ilaahay u abuuray, waxaan ka hadlaynaa sida asagu iska dhigay. Waxaa lagu eedeeyey cunsuriyad, taasoo keentay in ay 1 milyan oo qof kanaalkiisa ka baxaan. 15 milyan oo dollar ayuu sameeyey sanadkan, halka sanadkii hore uu sameeyey 17 milyan oo dollar, taasoo ka dhigan in uu 2 milyan hoos u dhacay kadib markay shirkado ka baxeen inay wax ku xayeysiistaan iyo mashaakilkan cunsuriyadda la xiriirta ee uu wajahay. Laakiin 15 milyan ma ahan arrin sahlan. Kaalinta sagaalaad, kanaalkan lagu magacaabo ama ninkan David Dobrik, markii ugu horreysay ee uu galo weeye markaan liiska 10-ka ugu horreeya youtuberada. 2014-kii ayuu aasaasay kanaalkiisaas. Sanadkan ay dadka qaar shaqooyinkoodii waayeen, wuxuu xaqiijiyey ninkan 15.5 milyan oo dollar. Dad badan ayaa isweydiinaya dabcan dhibic shan horta maxaa loo adeegsadaa markii lacagaha laga sheekaynayo? Intii la dhihi lahaa 15,500,000 oo dollar ayaa loo soo gaabiyey 15.5 milyan oo dollar. Shantaas waxay u taagan tahay 500,000. Yarkan wuxuu sameeyaa muuqaallo waali lagu tilmaami karo, sida in uu gaari dusha ka furan dhex geliyo meelaha gawaarida lagu dhaqo iyo afkaar waali lagu tilmaami karo. Ku dhowaad 19 milyan ayaa ku xiran. Malaayiinta ku xiran ayaa keentay in shirkado badan ay u noqdaan sponsors, rucaah in ay u noqdaan. 2 bilyan oo daawasho ama views ah ayuu xaqiijiyey sanadkan. 15-kaas milyan iyo 500,000 oo dollar ayuuna sameeyey. Sidoo kale kanaalkan Blippi lagu magacaabo, yaa salaam, ugu dambayn nin wax fiican soo gudbinayo, shay faa'iido u ah bani aadamka. Kanaalkan wuxuu soo gudbiyaa muuqaallo wax lagu baraya carruurta, muuqaallo waxbarasho carruurta, wuuna ku cusub yahay liiskan.
Oo markii ugu horreysay ayuu galayaa 10-ka kanaal ee malaayiinta ka sameeyay YouTube-ka. Sidoo kale 2014-kii ayuu kusoo biiray YouTube-ka. 10 milyan ayaa ku xidhan kanaalkiisa. Wuxuu xaqiijiyey 17 milyan oo dollar. Ninkan muuqaalada waxbarasho ahaanta u soo gudbiya carruurta wuxuu xaqiijiyey 17 milyan oo dollar. Waa daliil cad runtii in wax faa'iido leh la maalgashan karo. Waa arrin farxad iyo rajo muujinayo in kanaal waxbarasheed uu ku jiro. Haddaan gudubno kanaalka kale, kanaalka lagu magacaabo Like Nastia, magaciisu uu saas yahay, kanaal magaciisu yahay sidaan hortanada ka muuqato. Gabar 6 sano jir ah ayaa leh oo Ruush Amerikaan ah. 6 sano ay jirtaa. Haddaba may qiyaasi kartaa zamankan aan joogno 6 sano jir? Ehelkeeda ayaa gacanta ku haya markii si loo fiiro. Dabcan gabadhaas 6da sano jirto 66 milyan oo qof ayaa ku xiran. Waxayna soo gudbiyaan dabcan ayadoo cadayanayso, ciyaarayso, furfuraysa ciyaaraha ay u soo gadeen, wax saas oo kale. Haddaba boojaashan yarta ah ee 6da sano jirto 18,500,000 oo dollar ayay YouTube-ka ka samaysay sanadkan. 18 milyan oo dollar dabcan ma ahan lacag caadi ah, waa lacag aad u badan. Sidoo kale kanaalkan lagu magacaabo Preston, kanaalkiisa waa gaming. YouTube-kana dabcan kanaalo badan ayaa ku dhisan gamingka, ciyaaraha computer gameska lagu ciyaaro. Wuxuu ciyaaraa Call of Duty, Minecraft iyo ciyaaro kale aad u badan. 15 milyan oo qof ayaa ku xiran kanaalkiisa. 3700 oo muuqaaliyuu soo geliyey. Number aad u weyn. Yacni waxaad dhihi kartaa wuxuu dhex degan yahay YouTube-ka. 4 sano ayaan hogaasho wax kusoo gudbiyaa. Ilaa hadda 495 muuqaalkan ayaa 95 ku ah, 495 video, 3700 uu soo geliyey. Yacni waa qof iska dhex fadhiyo. Dabcan markastood muuqaalo badan soo gelisana, day dad badan ku daawadaan, waxay ka dhigantay lacag badan. Yarkan 19 milyan oo dollar ayuu YouTube-ka ka sameeyey 2020-ka. Kanaalkan kale ee lagu magacaabo Markiplier, magaciisu uu sidaan yahay, sanadkii hore kaalinta sideedaad ayuu ku jiray, taasoo ka dhigan in uu kor u kacay saddex kaalin. Waxaad moodaa inuu muuqaalo badan soo geliyey. Waxay ka dhigantay kanaalka inuu kor u qaaday, muuqaalo badan uu soo geliyey, juhdi badan uu geliyey. 19.5 milyan oo dollar ayuu ka sameeyey kanaalkiisa 2020-ka. Sidoo kale waa gaming wuxuu soo gudbiyo, waa ciyaaro, waa waxa ugu badan ee kanaalo badan dabcan maanta ay ku tiirsan yihiin. Haddaad xariif ku tahay codkaada, tacliiqa, comment markaad ka bixinayso, live aad usoo gelayso, interest fiican aad haysato, gamingka waa kanaalada ugu badan ee YouTube-ka. Kanaalkan kale Good Mythical Morning, laba nin oo saaxiibo ah labadan kanaal ayay leeyihiin. Inta badanna waxay soo gudbiyaan wax lagu magacaabi karo wada sheekaysi, inay hadda meel fadhiistaan, hadlaan si yara kaftan ahaane ama shactirale comedy ahaane ay waxyaabaha qaar faallo oga bixiyaan. Isugeyn waxaa ku xiran labadan nin ee saaxiibada ah 21 milyan oo qof ayaa ku xiran. Sanadkan labadan nin ee saaxiibada ah ee hadhadlo 20 milyan oo dollar ayay sameeyeen. Kanaalka kale waa laga yaabaa inaad wax badan trendska ku aragteen. Nimankan dhallinyarada lagu magacaabo Dude Perfect, 54 milyan oo subscribe ayay leeyihiin. Kaalinta labaad ayay sanadkii hore ahaayeen, laakiin sanadkan kaalinta saddexaad ayay galeen. Waa rag saaxiibea sidaan sheegnay. Waxay soo gudbiyaan inay wax tuuraan, yacni ma ku dhufan kartaa kubaddan meeshaas, ma gelin kartaa, waxyaaba isku aad-aadiyeen ayay sameeyaan. 23 milyan oo dollar ayay YouTube-ka ka sameeyeen nimankan dhallinyarada. Kaalinta labaad waxaa galay sanadkan kanaalada ugu lacagta badan ama lacagta ugu badan ka sameeya YouTube-ka, kanaalkan lagu magacaabo Master Beast ama kaaga cusub ee YouTube-ka. Waa markii ugu horreysay ee uu galay liiskan uu ka mid noqdo 10-ka ugu horreeyo, laakiin wuxuu galay kaalinta labaad. Waa shay cajiib ah, waa markii ugu horreysay yarkan muuqaaladan sameeyo. Trendska YouTube-ka waxaad moodaaba inuu asaga u karaysan yahay, mar walbaad ku arkaysaa afkaar waali lagu tilmaami karo ayuuna sameeyaa, sida inuu baraf dhex galay, inuu dabaq ka sameeyey leegadan bahashan uu dabaq ka sameeyey. 200,000 ayuu u qaybiyey dad shaqooyin waaye sanadkan. Wuxuu qarxiyey ciyaarahan la tuuree kor u qarxo, qiimaheeda mid uu gaarayay $600,000. 24 milyan oo dollar ayuu YouTube-ka sanadkan ka sameeyey. Waad qiyaasi kartaan lacag intaas la eg meesha laga samaynayo, 24 milyan. Haddaan u imaano kaalinta koobaad, waxaa mar walba ama dhowrkii sane u dambeeyey aanan ka bixin canugan hadda 10 sano mase 9 sano jir meelahaas ah, Aasiyaan Amerikaan ah, Ryan Kaji lagu magacaabo. Waxaa ku xidhan 41 milyan oo qof. Sanadkana kanaalkiisa waxaa daawatay 12 bilyan oo mar ayaa la daawaday kanaalkiisa, 12 bilyan oo mar. Lacagta canugan yar Rayaan ah uu YouTube-ka ka sameeyey sanadkan 2020-ka waa 29.5 milyan oo dollar. 2018-kii wuxuu ahaa 16 milyan, taasoo ka dhigan sanad walba in uu kor usii kacayo malaayiin dollar. Yani lacagtan, arqaamtan aan ka hadlayno, nambaradan aan ka hadlayno, milyan ma ahan wax sahlan. 1 milyan oo dollar ma qiyaasi karta intuu yahay? 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4, 5 milyan, 29 milyan. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. YouTube-ka mar walba oo dadka aad luuqadooda ku hadlaysa ay badan yihiin, waxaad fursad u haysataa in ay dad badan kugu xirmaan. Muuqaalkan intaan ayuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.